Wasiir ku-xigeenka qorsheynta Soomaaliya iyo wasiirada qorsheynta iyo xidhiidhka caalamiga ee maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Kismaayo, iyaguna halkaasi uga furmi doono shirweyne caalamiya. Waryahana Cabdicasiis Garyaqaan ayaa inoo haya faahfaahinta warkaasi.
Waxaa gelinkii dambe ee maalintii shalay magaalada Kismaayo soo gaaray wafdi uu horkacayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ee dowladda Soomaaliya. Wafdigan ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiirada qorsheynta ee dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Maray warfidyanada kula hadlayeen gudaha magaalada Kismaayo, mas-uuliyiintan ayaa waxay tilmaameen ujeeddada ay magaalada Kismaayo u yimaadeen inay tahay in ay ka qayb qaataan shir ka furmi doona magaalada Kismaayo maalinta berri ah, kaasoo qayb ka ah shirar ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo waday wasaaradda qorsheynta ee dowladda Soomaaliya, kaasoo gogolxaar u ah shirweynaha looga arrisan doono. Waa kuwan wasiirada qorsheynta ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo tilmaamaya ujeeddada ay u yimaadeen.
Intii ayna soo dhaweeyeen, si fiican ay noo soo dhaweeyeen. Intaas kadib, wasiirka qorsheynta iyo wasiir dowlaha wasiirka qorsheynta isaguna Koonfur Galbeed sida ay uga mahadceliyeen baan uga mahadcelinaynaa. Waxaan kusoo koobayaa oo keliya, qorshahan hadda la wado oo waddanka o dhan laga wado waa qorshe ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed anfacaya, waana qorshe ka markhaati kacaya wax ummadda iyadu ay leedahay oo ummadda ka soo baxay in la rabo in la sameeyo, dad kale aysan noo samayn, annagu aan samayno. Sidaas daraaddeed, waxaana markhaati ka ah haddeerba maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada socda oo habba meel tagaya. Waxaasoo dhan waxay u socdaan in waddankan uu helo qorshe ka wada dhexeeya, qayb walboo ka mida iyo dowlad goboleed walboo ka midana ay iyadu ka geysatay wixii dareenkeeda ahaa, baahideeda ahaa, horumarinteeda ahaa. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Annagu waxaanu nahay group lagu magacaabo National Advisory Committee, ka kooban ministerial level ah, wasiirada MOPIC ama wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga ee federaalka lead garaynayso. Sidoo kale waxaa ka mid ah wasiirada wasaaradda qorsheynta Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo halkan hadda joogno ayaa ka mid ah. Ujeedka loo aasaasay ama loo sameeyeyna wuxuu yahay in ay aruuriyaan xogta ama prioritiska ay leeyihiin state levelka, si loo sameeyo howl ama qorshe horumarineed.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ee dowladda Soomaaliya ayaa dhankiisa tilmaamay.
Inaan la qaybsanno waayo aragnimada samaynta qorshe qaran. Qorshahanu qorshayaashii hore ee dalka loo sameyn jiray waa ka duwan yahay, maxaa yeelay waagii hore waxay ahayd dowlad hantiwadaaga meel dhexe laga maamulo, laakiinse kanu wuxuu ku salaysan yahay siyaasadda cusub oo ah federalismka, oo ah in dowlad goboleedyadu ay u madax bannaan yihiin shaqooyinkooda hoose. Marka waxaan halkan u nimid in ay dowlad goboleedka Kismaayo oo dowlad goboleedkan idhaahdo Juba aan la qaybsanno waayo aragnimadeennii. Waxaana shir ku soo qabannay hadda Puntland, si wuxuu noogu soo dhammaaday qurux badan. Sidaasi lamidana waxaan ka filanaynaa Jubbaland. Ayagaa sameynaya qorshaha, iyagaa u madax bannaan, iyaga waxay sheegtaan ayaan la qaybsanaynaa. Qorshahaasoo ah qorshe 3 sannadood ka bilaabanaya 2017-ka ilaa 2019-ka.
Haddaba waxaa lagu wadaa in maalinta berriya uga furmo wasiirada qorsheynta ee dowladda iyo maamul goboleedyada dalka ka jira gudaha magaalada Kismaayo. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, Kismaayo.